Sidee ayay ku dhici kartaa dal Muslin ah inuu casuumaad u fidiyo ninka loogu raadinta badan yahay maxkamadaha dunida?
He held a secret wartime meeting with UAE President
Sidaasoo tahay, waxaa lagu tiriyaa inuu yahay ninka xasuuqa ugu badan ka geysta caalamka qarnigan aynu joogno. Haddaba, sidee ayuu Netanyahu ku booqday waddanka Imaaraadka Carabta intuu socday dagaalkii Bariga Dhexe oo bilowday 28-kii Februari ee horaantii sanadkan? Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa shaaciyey toddobaad ka hor inuu Netanyahu booqasho qarsoodi ah ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo wadahadallo yeeshtay amiirka dalkaasi Maxamed bin Sayid, sida ay ku caddeeyeen warqad ay ku baahiyeen bartooda X oo hore loogu yaqaano Twitter. Kadib dhacdadaas waxaa si adag ugu falceliyey dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo si waadix ah u caddeysay in booqashadaasi aysan waxba ka jirin, sidoo kale uusan imaan ra-iisul wasaaraha Israa'il, balse xiriirka ka dhexeeya labada dal uu yahay sidii hore iyo si ka xoog badan, taasna ay meesha keeni karin inuu soo booqdo ra-iisul wasaaraha Israa'il. Dunida Islaamka iyo falqayaasha Bariga Dhexe ayaa filwaa ku noqotay xogtan weyn ee soo bandhigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il, iyadoo caddeysay in labadan hogaamiye ay ka wada hadleen arrimo la xiriira dagaalka Iiraan. Marka laga soo tago diidmada iyo halkay ka istaagtay dowladda Imaaraadka in ra-iisul wasaaraha Israa'il oo booqasho ku yimid dalkeeda, haddana waxaa jira xogo kale oo la xiriira inuu booqasho ku yimid madaxa hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad, David Barnea, isagoo laba mar tegay Imaaraadka intuu socday dagaalkii 40-ka maalin ee u dhexeeya Maraykan, Israa'il oo dhinac ah iyo dowladda Iiraan. Dhacdadaas ayaa xoojisay inay jiri karto suurtagalnimo inuu Netanyahu booqdo Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay shaki dhalisay in kaalin weyn ay ku lahayd Imaaraadka Carabta duulaankii lagu qaaday Iiraan, iyadoo la adeegsanayo saldhigyadeeda ay ku lahaayeen Maraykan iyo Israa'il. Wargeyska The Times Israel ayaa baahiyey sababta Imaaraadka u qariyay booqashada iyo sababta dhalisay inuu Netanyahu uu shaaciyo inuu booqday Imaaraadka Carabta. Sida wargeysku sheegay, Imaaraadka ayaa Netanyahu ka codsaday in booqashadiisa si qarsoodi ah loo ilaaliyo oon warbaahinta lagu shaacin, laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il ee Netanyahu ayaa si cad u shaaciyey safarkani qarsoodiga ah, taasoo ka hortimid codsigii Imaaraadka. Warbixinta ayaa sheegtay inuu Netanyahu sidaas u sameeyey kadib markii uu ogaaday in ra-iisul wasaarihii hore Israa'il Naftali Bennett oo la filayo inuu noqdo qofka bedeli kara Netanyahu ay u qorshaysnayd inuu booqdo Imaaraadka Carabta. Netanyahu ayaa la sheegay inuu ka baqay in booqashada Bennett ay hesho hadalhaynta iyo dareenka shacabka Israa'iiliyiinta, halka safarkiisa ay dowladda Imaaraadka u qorshaysay mid qarsoodi ah inuu u dhaco. Haddaba, maxay noqon kartaa ujeeddada ay ka leedahay dowladda Israa'il inay kashifto safarkan qarsoodiga ah? Sidoo kale, macquul ma noqon kartaa in Imaaraadka Carabtu uu ka shaqeynayo isdabamarin iyo inuu marhabaabiyo indhaha warbaahinta caalamka? Haddaba, nagula wadaag qaybta hoose ee faalada. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran si aad u heshid macluumaadkani kooban oo ka dhaca dunida.